Dee ilaa iyo de wiilasha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ay iska saxayaan, ay khaladaadkooda ogaanayaan, halkaa ha noo sii fadhiyaan. Halkaa ha sii fadhiyaan. Gabadhay, Facebooka ragga laga baranayana iska eega, iska baandheeya. Nimankaada Africa iyo Caraba ka baranaysaana iska baandheeya. Intii uu hawsha socotay unbuu yidhi, "Haye, waayahe dee hooyo biilkii ma u dirta?"
Haye, hooyadii.
Hooyadiiba, haa, hooyadii baan biil u bilaabay maadaama hooyadii tahay. Uu yidhi carruur yararna way haysaa. 200 ayaan u tuuri jiray oon dhihi jiray, "Haye, 200 baan diray." Marka waa joogto. Waxoogaa haddaan ka yara mashquulay, wuxuu dhihi jiray 200. Markii dambe waxaan go'aansaday meesha lacagta laga diro inaan lacag badan dhigo oon idhaahdo automatic bil walba marka intaa tahay labadaa dir. Si aanan uga mashquulin markaa.
Aadan u ilaawin.
Aanan iloobin, haa.
Laylatalkhadar Dukaan haysta buu yidhi, Laylatalkhadar dukaan haysta. Haye, assalaamu calaykum, iska soo noqosho wanaagsan. Halkii ay qaybtii labaad inooga sii socoto iyo yaa tiishooyada soo badsataan. Qisadii hadduunbay bilaabantay, intii hore waxay ahayd taataabo iyo caana kugu daate. Haye, halkii inooga sii wad, quruxay.
Hay xabiibti, marka waxaa dhacday, xaggay noo joogtay, waan noqday, waraaqin halkan aan ka qaaday, waan geeyey ahayd. Waraaqadihii markaan u geeyey, ku yidhi halkaa ka xaraysto, halkana intaanan bixinna waan sii xareeyey inuu halkaa oday iga joogo. Oo markaa waraaqaha u xareeyey oon raba dee inuu yimaado. Oo noloshaydii iyo saan deganahayna uga waramay. Okay, waxaa dhacday markuu waraaqihii iyo wixii uu xaraystay oo dacwadii la yidhi waa jamjam, ayuu wuxuu yidhi ninkii markuu waraaqihii iyo wixii xaraystay oon ku idhi khalaas, dacwadii weyda waa kaasaa, waxaa dhiman uun dee interviewgii iyo waxaa inaad gasho. Intii uu hawsha socotay unbuu yidhi, "Haye, waayahe dee hooyo biilkii ma u dirta?"
Haye, hooyadii.
Hooyadiiba, haa, hooyadii baan biil u bilaabay maadaama hooyadii tahay. Uu yidhi carruur yararna way haysaa. 200 ayaan u tuuri jiray oon dhihi jiray, "Haye, 200 baan diray." Marka waa joogto. Waxoogaa haddaan ka yara mashquulay, wuxuu dhihi jiray 200. Markii dambe waxaan go'aansaday meesha lacagta laga diro inaan lacag badan dhigo oon idhaahdo automatic bil walba marka intaa tahay labadaa dir. Si aanan uga mashquulin markaa.
Aadan u ilaawin.
Aanan iloobin, haa.
Laylatalkhadar dukaan haysta buu yidhi, Laylatalkhadar dukaan haysta. Haye.
Haa. Marka sibiq bay kusoo martay. Marka waxaa dhacday inaan diri jiray markaa lacagta. Teeda kalena aan boostadana de wixii waxaan boostada ku dirayo de xisaab male. Aan sii dirayo. Xisaab male.
Cadarkii iyo dharkii iyo weli.
Adduunyo, labiskii iyo wixii way caddaatay. Waa kuleel baa halkaa ka jira, qorax baa jirta, istakfur. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan rabaaba wadankii inaan tago. Wuxuu yidhi waa Rabadaan baa soo gashay. Rabadaanna wadamadaas waa kulayl. Wuxuu yidhi wadankii baa rabaa inaan ku soomo. Wadankii baan u diray. Wadankii buu tegay, halkii wuu ku soomayey. Markaa lacagihii la dirayay shan bay isu bedeshay maadaama ninkii meesha tegey. $500 ayay isu bedeshay.
Oo joogtaa bil walba.
Xanuun iguma hayso, xanuun iguma hayso. Dhib iguma hayso. Waxa weeyaan $500 oo dee ninkaygii iyo reerkiisii ay ku raaxaysanayaan.
Happy baad ku tahay, maasha Allah. Haye.
Happy baan ku ahay. Shantii aan dirayey markiiba ninkii naag kaluu meesha ka hela. Gabadh buu meesha ka helay. Waa intii Rabadaankii iyo wixii ku xigay, naagtii ilmay u dhashay mi I don't know, markii uur bay yeelatay, ma garanayo. Uur bay yeelatay adigu. Marka
Isla iyo intii uu Rabadaanta ku jiray bay yuu aroostay gabadhii.
Rabal ayuu aroostay, 500-na waan dirayay. Maan ogeyn marka waa sirmaqabe. Moogta qofka mar hadduu sirmaqabe yahay dee waxba ma ogin.
Waa run, sirmaqabee loo sahla. Haye.
Haa, oo dee waqti go-anna lagula soo hadlaya, adigina aadan telefoon waqti u haynin oo dee mashquul tahay, caruur baa kugu xidhiidha, Shaqaa kugu xidhiidha.
Shaqo.
Haa, nin dee nin ma ilaalin karaysid oo 24 hours dee ma dul taagnaan kartid. Ninkana wuxuu igu leeyahay dee waxaan deganahay hotel baan deganahay, Weeyaan kulayl baa jira, maalintii internetku waa xun yahay, ma fiicna. Sha waa nin naag la degan. Oho, meeshii hooyadii joogtayba ma joogeen, wadankii magaalo kaloo wadankii ka mid oo dee ayuu joogaa. Uu yiri halkana ammaan oo dee waxaa laga helaa baba iyo cambaa laga helaa. Ya, oo dee halkaasa afurku ku fiican yaho, dee qoqoyaan laga helaa. Okay baan ku idhi, halkaaga xabiibi ii joogo, qoqoyaankaaga iyo ha iga qalalin ramadaanadii, halkaa isku qoyo, halkaa fadhiyo, cuno.
Nimcada ii jaq.
Nimcada ii jaq. Markaasuu marba sawir yar iisoo galaa, isoo tusaa, iisoo diraa, isagoo qamiis iyo cumaamad iyo wax xidhan. Kori wadaadkan maxaa sidii dee nin fiican baad heshaa, Laylatul Khadar. Lacagtan baxaysa xanuuniguma hayso. Hashay walaalo, ma fahante? Marka waqtigii baa la gaadhay, waxaa la rabay inuu markaa uu galo interviewgii iyo wixii. Wuu soo noqday, meeshii buu kusoo noqday, tigidkii baan u diray, wixii baan u diray, meeshii buu yimi, dacwadii wixii buu galay, turjubaankii baan u qabtay. Turjubaankaaga waa inaad soo kaxaysataa, maaha sidii wadamadeena oo kale lagu samaynayo. Waa inaad jeebkaaga kala baxdaa. Nin fiican buu soo helay, wuxuu yidhi nin fiican baan soo helay, waa kaa intaasoo lacag u qaataa, u shub, waxba maaha, shub. Wixii baa loo shubay. Markii lacagtii wixii ninkii la siiyey wuu galay, wixii markuu galay, anigii dad wax markaa waxaan isnaqaanaa migrationka ka shaqeeya. Ayaan aqaano, saaxiib nahay. Oo sheekada uga dhacay. Waxay ugu yidhaahdeen waxba maaha, ha galo, waxoo dhan markuu galo annagaa hagaajinayna. Okay, markuu galay adigu oon iyaguna aan la hadlo, aan ku idhi dee wuu soo galay. Ay yidhaahdeen markaa ka seexo. Waayahay baan ku idhi. Dadku mudda sanadaa la sugaa, soo maaha?
Waa run.
Dacwadda marka la xareeyo sanadaa la sugaa.
10 jeer laysu soo diidaa.
10 jeer laisku soo diidaa, ha. Wuxuu igu yidhi gabaray, intaan sugayo dacwadda, meeshan waa kulayl, kuma noolaan karo. Afrikadaasaan tegaya, Afrikada kale maaha wadankeeni, Afrikadaas ayaan tegayaa, saaxiibadii baa jooga, halkaasaan ku sugayaa dacwadana. Dee markay kuu soo dhacdo meeshaad ka arkaysaa dee.
Haa, sax.
Meeshan emailka, ha, halkaasaad ka arkaysaa. Waan ogahay baan ku idhi, wixii dawan midaan anigu u sameeyey, magacaygii baa ku qoran, anigunba iisoo dhacayaan waraaqaha, isaga waxba ma ogaa. Waa kaco halkaa wa soco, saa sameeyo, khalaas bade hawshii anaan wada. Adigu meeshii markuu tegay, 2 habeen markuu joogay, habeenkii saddexaad naag buu guursaday.
Laa xawla walaa quwata. Tii kalena Afrika wuxuu kaga yimi wadankeenii.
Wadankii qabya ka tegiya mooji. Ma damaa sheekada la ii sheegi doonaa. Mid buu guursaday. Ninkii telefoonkiiba ma qabanayo, ima soo wacayo, telefoon ma qabanayo. Maxay ahaatooye, wadin aroos ku jira.
Hayo, habi dee honeymoon ku jira, honeymoon.
Honeymoon ku jira. Waa markuu markaa Carabaha joogay, sariirtu ku jiifay tusi jiray, kamaradu ii shidi jiray, halkanaan joogaa suuqa dhexdiisa, halkanaan maraya xabiibti, halkanaan fadhiya, waa waray, waa kaa. Soomaaliya markii la joogay, intii dee naagtan kale lala joogay maaha intii kale, halkana dee naagta lala jooganaya, waxaa leeyahay internetkii baa maqan. Okay. Ha, marka halkaana sidii oo kale waxaan ku iri waayahay walaalo, hoteelkaad ka degan tahay, meesha ka degantaad ku nooshahay, kamarada ii furo, itus.
Lacagtii biilkiina adaa weli bixinayo oo hodheelka kireeyey oo adduunka sameeyey.
Ha, anaa sameeyey.
Oo tigidhkii jaray.
Ha, markaa maan shakiyin weli. Shaki yar baa i galay, shaki yar ikaadi, may, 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 ma shakiyin markaa. Markaa sidii buu joogay, naagtii buu iskala deganaa. Marka waxoogaa markuu joogay, 2 toddobaad halkaa markuu joogay, ay kasoo wareegtay, markuu interview galay ay 2 toddobaad kasoo wareegtay, ayay ila soo hadleen saaxiibaday. Waxay igu yidhaahdeen waan u ogolaanay. Anigu interview ma gelin, waxba ma samaynin. Waxay igu dhaheen kaarkiisi waan u diray, hatago ha qaato, diyaaradaas soo raaco.
Cajiib alcadami, haye, Laylat Alqadar.
Ha, bil uma dhammaan hadda.
Waa isagii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, war hee dhehe, wixii dhan waa lagu dhameeyey, orod tigidkiina waan jarayaa, orod kaarkii tag ka qaado, safaaradda tag, kaarkaa ka qaado. Markaa safaaradda tagta, tigidkan kuusha jaraya oo ma soo baxaya ha, oo madan ku imanaya ha, oo ma dibadda buu malaysan waayay. Haban kuri wixii oo dhan waan soo dhameeyey, orodoo tag.
Waayahay.
Haye, tigidka hadda ha jarin, hadda ha jarin. Ninkii dib buu isu soo dhigdhigay, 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 bil dambay ku qaadatay. Ilaa meesha naag baa joogtee. Isleeyahay naagtana wax laga yaaba naag wax yar haysatay inay tahay, wax uga soo tag buu islahaa, dee uur ha yeelato, deed ku xamigto. Waa sidaan isleeyahay.
Waayahay.
Laano nin la leeyahay tigidkii waxaaga waa diyaaro, tigidkii baa lagu jirayaa oo waad socotaa, dibadda tegaysaa.
Oo Afrika isku sii dhejinaya.
Ha, markaa wuxuu yidhi may, may, hadda ha jarin. Adigu bil bay qaadatay.
Waayahay.
Adigu wuu yimi, kaarkiisii wuu qaatay, tigidkii baan jaray, wuu soo baxay. Wuu ii yimi. Ani waxaan sidii farxadde, ninkaagii baa kuu yimi, maantaad raaxaysanaysaa.
Maantaad nasanaysaa.
Nasanaysaa, gaadhigii aad kaxayn jirtay waa laguu kaxaynayaa, marwo dhinacaad fadhiisanaysaa. Burka bahalka badayin. Ku gashay. Marka waxa dhacday, way ii yimi markiiba, wuxuu yidhi ma isla maalintii, isla maalintii, wallaahi oo bilaahi watallaahi, been inaanu ku darayn, isla maalintii aroor buu yimi, wuxuu yidhi xafiiskaygii kaarkii baan dalbanayaa aqoonsiga. War naso, markabahaska show ninkan dee waxbaa u degsan, dee muxuu jadwal ku socdaa. Jadwal kayga ka duwan ayuu ninkan ku socdaa. Marka inamada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, xaraam calaykum, xaraam calaykum. Khiyaanada iska daaya.
Waa sax.
Khiyaanada iska daaya, waa ceeb. Gabdhaha jeebkooda ha ku xisaabtamina, waa ceeb. Waxaan dhaqan umaanu lahaan jirin. Waa weligeyna ma maqal nin baa naaga damca, laakiin hadda waxa weeye raggaba jeebka naagahay ku socdaan. Ceeb, khiyaanadana ka daaya. Wax kasta wax adigoo raali lagaaga yahay, maxaaba khiyaano keenay?
Waa run, waa lagu siinaya.
Waxa raali baaba lagaaga yahay. Waxaa dhacday, xaraam calaykum baan leeyahay, wallaahi waa wax xun, waa wax xun. Gabdhaha Soomaaliyeedna inta kusii socota ay ka jooga.
Waad maqlaysaan wax, waad maqlaysaan wax. Haye.
Haa, waa iga dardaaran, wallahi waa iga dardaaran, waa dardaaran, waa hadal nin weyn.
Waa dardaaran nin weyn, absolutely.
Waa jidkii qodxaha lahaa soo maray, ka jooga kuwa ku socdo. Ka jooga. Marka waxaa dhacday aroortiibu kabaha iska saar, gabadh saaxiibadaya ee soo karisay qadadii iyo wixii hagaajisay. Waxaan ku yidhi, walaalahe, naso, beritoolaba waan tegaynaaye, ii naso. Qolkiisi dee, hurdadiisi dee, wixiisii oo dhan adduun isu kordul saaran tahay. Orado maydho oo naso, safar baad ahayd oo dee isqabooji. Ha, marka tigidkii aan tiraan kusto ilooji, tigid deg degaan helay. Marka diyaarad jeclaa maahane, diyaarad kalaan helay oo deg deg ah. Markaasuu yiri, akhasey, ufey, diyaaraddaad soo saartay, uf, diyaaradii waxbaa ka urayay, diyaaradda adduumaad samaysteen. Miskiinka yaraa ee kabalaanta socday. Marka waxaa dhacday, diyaaradiibuu horta saacadda ka faalloonayay. Ninka odayga ahaa. Caay haddana waxaan ku diyaaradda ma fiicneen miya? Dad urayaa saaraa diyaaradda, sidii hore tii maaha, taasay hada inaad ii soo jarto. Taasaan rabay. Taasaan ke oo taasaa ka qaalisan.
Oo aduma adaa garanayaba mid xun iyo mid fiicanba.
Haa, maya, sheeku ku maqlay dee. Waxaan dee dadkan way is wadaan, rumuud bay isku wadaan, soo ma ogid?
Waa run, waa run.
Nimanka rumuud bay isku wadaan.
Waa run.
Hal dheg hal dheg bay wax iskugu sheegaan. Waxaan wallaahi billah, waxaan rajaynayaa dumarkuna siday ragga iskugu hiiliyaan, ay isu dhegaystaan, ay isu waaniyaan, ay isu maqlaan, inuu iyaguna isu maqlaan, ay isu waaniyaan, ay isu dhegaystaan. Bal ragga un ku dayda, ka ficil qaata. Waasa marka waxaa dhacday, ninkan sheekada waa loo soo sheekeyn, diyaaradaasaa fiican, halkaa markaa tagto saa samee, wixii oo dhan samee, programka ugu degsan yahay waa diyaar. Jeebka ugu jiraa.
Adigu ii diiday ninkii inuu fadhiisto, wuu ii diiday inuu qadeeyo, wuu ii diiday inuu nasto. Soo bax baan ku idhi, gaadhigaan ku ritay, xafiiskii baan geeyey. Wixii oo dhan baan usoo xareeyey. Wallahi waa isla aroortii uu safarka ahaa, muu seexan. Markaasuu nafisay. Okay. Wuu yimi, wuu qadeeyey, wuu maydhmaydhay, wuu qadeeyey, wuu seexday. Ilaa habeenka dhan wuu iska hurday. Aroortii dambe waagaa u bariyey, sidii oo kale waxaaba la bilaabay khaakhayraad. Uma waxaanaa laisu wareerinayay, ma adduunka ma sidan u egyahay? Uf. Ma waxaana meesha loo soo ordayo? Ma waxaana meesha laisku soo dadku isu wareerinayaan? Ma waxaana waxay qarashka ku bixinayaan? Shilinkagama bixin.
Haye, way dhacdaa.
Ninkii mashiiq mashiiqsi buu galay. Ani dhiigga boqolka wadankii aan intaa kusoo noolaa oo intaa aan soo joogay ayuu ninkan xune meel ogahay shalay ka yimi ka mashiiqsanaya, wadankii baa unu gubtayba. Waan xanaaqay. War haadh, waxaan ku yidhi, wadanka haddaadan doonayn ma doonayo dhe, laakiin waxaa caayin baan ku idhi dad ba iskale. Ha ka caayin dadka iskale, because dadkii baan ka mid ahay, moogta ani waa wadankayga inuu yahaaba iga dhaadhacsanba. Gudaha iyagaan ka ahay, laakiin diirkaygaa madow. Joog baan ku idhi meesha. Haa, ka daa baan ku idhi, waxaanaad sheegayso ka daa baan ku idhi. Ma qurux badnee. Okay, adigu ninkii waxoogaa markuu joogay, warqadihii baa usoo baxay, deganaanshihii baa la siiyey, kaararkii buu jeebka ku hubsaday. Adigu bil buu joogjoogay, bishiina safaruu sii galgalay meelaha hebelaha halkaa jooga, qaar kaloo halkaa jooga, qaar dee telefoona laga soo gurgurtay, wixii baa salaama loogu tegtegay. Adigu wuu soo meermeereystay, wuu yimi. Markaa meereysigaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, Caashaay walaala, kaarkaygaa jeebka ku jira.
Wuf caliig naar aliya bar baad hayday, haye.
Haa, kaarkayga ayaa jeebka ku jira.
Dee isagoo adduunkiiba shaqaba muu raadino, waa kan imikuna cagaha soo dhigay dhulkee.
Shaqaa iskuulba ma dhigan, waxay waa bil bar waxa la joogay.
Kaarkaagii baad siisay, bangigood ku tiri waa kaase.
Kaarkii haa, waan baray, waxaan tiri meesha baan geeyey lacagta lagula soo baxayey. Waan tusay, waxaan ku yidhi saasaa looloo soo baxaa lacagta. Dukaamadii baan tusay, markaad gasho adeegana sidan, meelihii kafeegaan tusay.
Kor u qaad codkaaga, walaale.
Loo isticmaalaa. Haa, kafeega saasaa loola isticmaalaa, halkaasaa lacagta lagala soo baxaa, halkaasaa kafeega laga shubtaa, suuqii wixii oo dhan. Fasax baan usoo qaatay 2 toddobaad.
Yaa salaam, haye.
Ha, wixii oo dhan baan barbaray oo de kaarkii baan ku idhi, kaarkan ada iskale, jeebka ku hayso. Waka. Haysa kaarkaaga intii lagaaga furayo bangi adiga aad leedahay, waka. Wuxuu yidhi, bangi anigaan leeyahay ii fur, kaarkaaga maba rabo.
Inan yahay, haye.
Ha, okay baan ku idhi, bangi baan u furay, kaarkiisii baan siiyey, waxoogaa lacagaan ugu shubay. Lacagtii 5 daqiiqaba way dhammaanaysaa. 5 daqiiqaba way dhammaanaysaa. Waxba kama, waxba maaha, kama danqado, ima xanuujiso, ma idhaahdo lacagta xaggay martay. Waan ku shubaa uun, waan ku shubaa, waan ku shubaa. Okay. Waxoogaa bilii bar markii la joogay, wuxuu yidhi islaantii dhashay ayaa sakaraada. Wallaahi bilaah. Hadduu imaqlayo maalintaa maanta u maqlayo, wallaahi waa runtay, waan ku salaamayaa dhe.
Weliba.
Aad baan ku salaamayaa.
Weliba annagaa salaamayna, haye.
Waa laga yaabaa inuuna dhegaysanayo uu sheekada garanaya.
Waa u fiican tahay inuu kuwaana qaato, Ilahay wax kaga duwo, cafisku soo weydiisto, sax.
Haa, waan ku salaamayaa. Marka waxaa dhacday, wuxuu yidhi hooyaday baa sakaraada. Kamana bixin, kumana jirto. Qofaan aniga ahayn oo kaxayn karaana Oo wadanka intuu kasoo kaxeeyo wadamada dowladaha le la geyn karaana ma jirto.
Ma jirto.
Dawadeedina wadanka waa laga waayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Wadanka noocaasa oo anigu geyn karo ayaa wadankaas unbaa dawadeeda laga helayaa. Anna waan ah, waxaase ah waa hooyo, Allah allama hooyadiisa xanuunsanaysa. Haye, warhaad carab, tigidkii u jar. Tigidkii baan u jara. Kaararkiisa wixiisa jeebka ku sitaa, moogtahay, waa nin deganaansha leh, waa nin wadankii jooga.
Waa run.
Ninkii diyaaradii buu fula. Diyaaradii markuu halkaa ka baxay, wallahi 7 days ila 7 cisho, dad badan waxaan garanayna Af Ingiriisiga, 7 cisho isku dayay Soomaali sax inaan ku hadle. 7 cisho mise 10 cisho ahayd, ma aqaano, ilamuu soo hadal. Waa naba tegay iyo meel baan tegay iyo meel baan ku hakaday iyo ma jirto. Adigu wadankii naagta u joogtay, naagtii dambe ayuu tegay. Wuu iga aamusa. Markuu halkan muddadii halkan uu joogayna, waa anigii kusoo sheeka dhaafay, telefoonka uu sameeyey.
Haye, line baad usoo furtay?
Mark line baan usoo furay. Oo telefoonka gacanta ah. Marka telefoonna waan usoo qaaday qurux badan oo kii ugu dambeeyey ah. Kii horen u geeyey, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo iPhone ahaa oo noocii ugu dambeeyey ahaa. Kuyo maqaaxi waan shaa ka cabeeyo, waan dhigo, waa la qaatay. Waan ku salaamaya dhe marka.
Igu salaam baa laga hayaa dadka qaare. Haye.
Igu salaan kaliya laabaan u diraynaa Caashiluule.
Waa siday tahay. Haye.
Haa, wuxuu yidhi noo qaxweynayaa lagu qaatay telefoonkaygii, miiskaan uga tegay, musqul baan galay, waa la qaatay. Maalintuu yimi iPhone kale oo macnaha aakhir modelkii kale ayaan qaaday. Okay baan ku idhaha, ii xaragooda odagayga.
Yaa salaam, haye.
Haa, lama tuso odayaasha meelaha maraya jactadka ah oo dee shaarku kala sarre. May, ninkayga waxaan jecelahay taagnaado. Haa, marka waxaa dhacday ninkii ilamuu soo hadal. Ninkii dee arooska aroos labaad buu galay.
Xaajiyadiisii kale uu tegayo dee uu halkii kaga yimi.
Haa.
Haye.
Maad fahamtay?
Waaya.
Marka waxaa dhacday ninkii waan waayay, waan doonay, waxaan la hadlay walaalkii baan la hadlay. Waxaan ku idhi, walaala, ii warka, ma fiican tahay? Khayr. Hay, hooyo say noqotay? Hooyaha maxaa ku dhacay? Hooyo sotii xanuunsanaysay maaha? Hooya haa, hooyo ma xanuunsanaysu dha, maxaa dhacay? Maya, dee ninkii baa lahaa markuu baxaya hooyaa sakraadan kaxaynaya. Ya may, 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 hooyo ma xanuunsanaysu dhahay. Ninkaa ma aqaano wallahi, meeshuu u socday buu aaday, laakiin hooyo ma xanuunsanayso. Bal markii hore maan hooyo wacan weydiiyey, isagaan aaminay moogta mar walba lahaa, ha hooyo igu salaan, ha hooyo igu salaan ya. Waan baxay, hooyadii baan wacay. Waxay tiri, hooya maandhay meel baadiyaan joogaaye. Maxay ahaat hooye, maxaa tiri waddankaa sheegaysa? Haa, maandhay weligay uma maqalay tiri, waxaad see ka hadlay waddankaasaa sheegayso.
Haye, waanaan dee Meeshaydaan iska joogaa baadiyahayga.
baadiyaha.
Ay, lagu cuski tuba tukuilo way tiri. Haye. Laa, tuba tukuilo.
Hooy, xageed joogta? Baadiyaad joogta? Haa, laguma kaxayn? Maya. Ma xanuunsanaysid? Maya, ilig baa yara xanuunayay tiri.
Haye.
Ilaah waa caafiyaan ku idhi. Xanuun kale ma qabtid? Maya, alxamdulilah, waan fiican hooyo, khayr Allah ku siiya ku idhi, waaye caafimaad aan ku rajaynaya. Waaye, waan soo noqday. Yaab, ninkii male, wax male. Mar dambe unbuu isoo wacay, markaasuu yidhi, haye, ii warano, khayr. Hay, may telefoon iyo khad iyo waxaasaan waay, waa 10 cisho iyo wax la jira. Ah, miyaad weyday? Ha, okay. Marka telefoonkii aan u dhiibay ayuu markaa gabadh halkan magaalada ila degan telefoonkeeda ayuu kusoo tijaabiyey inuu dibadda u baxayo, halkaasuu kasoo tijaabiyey. Gabadhii baa tiri, ninkii wuu baxay, maxaad ii tiri? Saakuuba isoo wacay.
Allah, haye.
Na wuu baxo, dhowr toban cishu sii maqay. Maya, saaku isoo wacay, maan lambarkiisu ma kan maanu ahayn, wuu ii xaraysan yahay. Markaasaan ku idhi, haa, waayahay baan ku idhi. Marka waan shakiyey, waan baqay. Waxaan sidii anmuu telefoonkan uu kugu qarxiya, kaarkiina horta waan kasii reebay. Waxaan ku idhi, walaal, waxaad u baahan tahay sabcan Wadaacan ila soo hadal, waan kuu soo dirayaa, laakiin kaarkan waa karidi, waa deyn weeyaan.
Waan kuu soo diray.
Waxa weeyaan waa kugu soconaysaa. Lacag badan bay, boqolaal bay kugu gaaraysaa.
Waa run.
Masad waxaa sidii yuu ku qarxinin markaan arkay inuu yaro duulduulayo. Kaarkii waan kasii reebay. Waxaan ku yidhi, wax alla waxaad u baahan tahay i weydiiso, kaarkan anaa sii haynaya, iska keen. Telefoonkii markii gabadhi sidii i tiri waan yara shakiyey, oo macnaha telefoon isna uma baahna dee, oo dee wadamadan telefoonkoodii lineka uma baahna.
International.
Dee wadanku taguu ka samaysan karaa kaar.
Waa run.
Kaarkii ayaan shirkadii baan la hadlay, waan iska xidhay telefoonkii baan xidhay, ii nasiyaan ku idhi. Safar baan yara galay, ii nasto. Waayahay bay ku yidhahdeen, way ii nasiyeen. Asagii baa yidhi halkaasoo kanaa ka dhacdoo kanaa ka baxday. Okay, hoteelkaa degan tahay itus baan ku idhi, aan eega siduu u egyahay. Maya, xaafad baan usoo wareego, nin baa hurday qolko, ninkii baa qolka xirtay oo haye maalintii kale aawe, haye maalintii kale sidoo kale.
Marka maad ku odhan hooyo waan la hadlay iyo walaalaan la hadlay toonna?
Ha, waan sheegay, waxaan ku yidhi hooyo waan la hadlay, maad kaxayna? May, may, haddaan kusii socdaayo, sababta maxaad caafimaad qabta na waa qodqod badan tahay. Aniga waxa weeyaan waa kuu sheegay. Haye, okay, ma hadli karo, sheekada runtii bay kusoo socotaa maho? Runtii way soo socotaa. Maxanaha beenbeen way soo dhammaanaysaa. Okay baan ku yidhi, waayahay, qolkaaga itus. Kuma banaankaan joogaa, halkanaan joogaa, dad baa ila jooga, kuma tusi karo. Waa guri naageed. Waa guri naageed. Adigu markii dambe telefoonadii iyo wixii baan dalbaday, waa la ii soo diray, waan eegay telefoonadii, koolalkii iyo meelihii uu wacay. Dumaroo is ilaaliya, dib iskugu noqda, aamin ma jiro. Dib baan ugu noqday. Lambar baa iga soo baxay. Saq dhexe la wacay. 1dii iyo 2 iyo markii 10adii ay noo ahayd. Saq dhexe lambar la wacay. Ha, marig ala markii aan kusoo sheeka dhaafay, ninkan habeenka unbuu yidhahdaa waan cararaya. Xaggeed u cararaysaa? Soo alamiintaynaya, cashadaan iska soo saaraya. Ogiina mu cararin.
Haye, way dhacdaaye.
Oo ma saacadaha waryaa lagu dilin, war nin madow baa tahay.